Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walba waad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Waa barnaamij gaar ah oo caawa marti inoogu yahay Wasiir Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiir Xuseen waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyey islamarkaana wasiir kasoo noqday xukuumadihii aanu soo dhaafnay. Wasiir Xuseen waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha dastuurka, sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha, wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare iyo wasiirka maaliyadda iyo wasaarado badan uu kasoo shaqeeyey. Mudane, marka hore kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha London, kusoo dhawow magaalada London.
Waad mahadsantahay.
Wasiirka waxa uu joogaa wasaaradda xanaanada xoolaha muddo 2 bilood iyo xoogaa ah. Wasiir, marka hore kusoo dhawow magaalada London. Kolley waxaan filayaa waxaad u timid shir halkan caalami ah inaad ka qayb gasho, in aad noo faahfaahiso shirkaas wuxuu ku saabsanaa iyo waxyaabaha uu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii waxaan casumaad ka helnay dowladdeena, xukuumaddeena federaalka, gaar ahaan wasaaraddan aan joogo ee xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, dowladda Ingiriiska casumaad rasmi ah, gaar ahaan saddexda wasiir oo kala ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdan Ingiriiska, wasiirka wasaaradda deegaanka ama environmentiga ee dowladda Ingiriiska iyo wasiiradda maaragtay maalgashi maaragtay kaalmada adduunka caalamiga ee dowladda Ingiriiska, si wada jir ah shir ay wada qaban qaabinayeen oo looga hadlayey la dagaalanka ama ciribtirka, ka hortegidda ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta ama ugaadha adduunka ayaan halkan u nimid. Marka waxaa nimid bishii 10-keedii ayaa markii ugu horreysay shirka bilaabanayay. Habeennimadii waxaa shirka isagana sidoo kale qeyb ka ahaa qabanqaabadiisa dhinaca boqortooyada dowladda Ingiriiska. Habeennimadii ugu horreysay madaxdii wufuudda oo intooda badan ay ahaayeen wasiiro iyo qaar ka mid ahna ay ahaayeen madaxweyneyaal ayaa waxa ay casuumaad sharaf ah noo sameeyey labada amiir ee dowladdan Ingiriiska boqortooyada ah, Amiir William iyo maaragtay iyo Amiir Henry, oo guriga boqortooyada Ingiriiska ay noogu sameeyeen. Shirkina wuxuu bilowday maalintii 11-ka, wuxuuna dhammaaday 12-ka bisha.
Waa tahay. Shirkaasi marka maxaad is leedahay ahmiyad si gooniya ayuu ugu fadhiyaa dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaraddaada?
Runtii waad la socotaa, muddo 30 sano ku dhowaad ee waddankeenna wuu soo kabanayay maalinba maalinta ka dambeysa oo dhibaatooyinka ka jira, meelo badanna dhibaatooyin ay ka jireen. Fursadda marka maanta jirta waxaa weeye xukuumaddeena markii ugu horreysay ayaa waxa weye horta ay shir noocan ah ay ka qayb gashay ay ahayd oo nalagu casumo, weliba si bilateral ah, dowlad ilaa dowlad ay noo soo casumaan. Gaar ahaan Soomaaliya dhibka ugu weyn oo ka jira waxaa weeye iyadoo ugaarta adduunkaba dhibaato weyn haysata, laakiin Soomaaliya dhirta ugaadha waxaa guri u ah dhirta. Dhirta Soomaaliya waa la socotaa dhibaatadii lagu hayay oo xaalufintii iyo jaritaankii lagu hayay ugaadheenii. Muddo 30 sano ku dhowaad waddanka dagaala ayaa ka socday, ugaar fara badan marka dhibaataa loo geystay. Marka shirkan fursad wuxuu noo siinayaa in maaragtay arrimihii ku saabsanaa duurjoogta Soomaaliya ama ugaadha Soomaaliya maaragtay sidii loo horumarin lahaa ama sidii dhibaatada haysata looga hortegi lahaa ama sidii sharciyad loogu sameyn lahaa dhinac walbaba. Marka fursad aada u weynay u tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda iyo ugaadheedaba intaba maaragtay.
Waa tahay. Shirkan marka aad halkan u timid imise maalmood u socday?
2 maalmood.
2 maalmood socday.
Maalintii kuwaad oo casuumaadaas ahayd iyo bishii 11-keedii iyo 12-keedii ayuu ahaa.
Waa tahay.
Fursadna waxaan u helnay intuu shirka socday si gaar gaar ah inaan maaragtay dowladda Ingiriiska madaxdeeda qaarkood, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kaloo dowladihii kale kasoo qayb galayba aan fursad u helnay. Isla markaasna waxaa jirtay shir gaar ah oo aan ku yeelanay aniga iyo wafdigeyga xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska maalintii bishii 12-ka ay ahayd, oo kaasoo si gaara aan uga wada hadlaynay saddexdii wasaaradood hawshan qabanqaabiyey, meelihii nalaga kaalmeyn lahaa iyo sidii maaragtay arrimahaas dhinaca ee Soomaaliya xoolaheedii iyo barnaamijyadeeda la xiriiraba nalooga kaalmeyn lahaa.
Waa tahay. Si fiican. Aada iyo aad. Wasiir, muddo yar ayaad wasaaraddan hadda xanaanada xoolaha aada joogtaa, dhirta iyo daaqa. Wasaarado badan ayaad kasoo shaqaysay oo dowladihii hore. Marka maxaad is leedahay wasaaraddan hadda aada ugu timid Oo horumar ay gaartay ama hadda aad ku tallaabsan karta, aad is leedahay waxbaad ka qaban kartaan?
Runtii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa waa wasaarad aada u ballaaran. Waxaan dhihi karaa maadaama hadda batroolkeena Soomaaliya aan aada loo horumarinin, waa wasaaraddeena batroolka ee Soomaaliya. Sababtoo sidaad la socotid, Soomaaliya 70% shacbigeeda waxa uu ama ku xiran yahay ama si kale uu isticmaalaa waa xoolaha. Dhoofinta xoolaha ee Soomaaliya waxa weeye hadda dakhliga ugu weyn ee shacbiga Soomaaliyeed ka soo gala, maaragtay dhaqaalaha lacagta adag oo dibadda loo dhoofiyo. Markii ugu dambeysay sanadkii 2016-kii waxaa la dhoofiyey, inkastoo hadda uu xoogaa dhibaatooyin yar ay ka yeeri jiraan oon rabnan inaan xalino, ilaa 5.5 milyan. Marka 5.5 milyan lacag ilaa 1 bilyan ku dhowaad ayay dakhli soo geleen. Marka waxaan filayaa haddii la horumariyo oo meel laga gaaro inay wax badan ka imaan doonto. Runtiina maanta nasiib wanaag waxaa jira, xukuumaddan maanta jirto waxay xukuumadihii hore kaga duwan tahay. Maanta fursad waxaa bilaabatay oo dowladihii adduunka si bilateral ah, si toos ah inay noola shaqeynayaan, weliba la go'aansaday. Markii hore dhinaca humanitarianka iyo kaalmada gargaarka deg deg unbaa Soomaaliya laga kaalmeyn jiray.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin waxaa la rabaa qaybihii wax soo saarka Soomaaliya, wasaaradihii productionka sectorka ahaa ama wax soo saarka ahaa, sida xanaanada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, meelahaas oo dhan in dowladda iyo shacbiga laga kaalmeeyo si waddankan uga baxo abaaraha joogtada ah iyo dhibaatooyinka joogtada ah. Marka wasaaraddana qorshayaal fiican ayaan ka wadnaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican aan ka gaari doono haddii Ilaahay.
Waa tahay. Dowladdii Soomaaliyeed waxa ay lahayd dhul aada u weyn oo markaasi sida aad sheegtayba loogu talagalay beerista oo ay ka bixi jireen mooskeena la dhoofin jiray oo waxyaabo badan oo khudaarta Soomaaliya ah ay ka bixi jireen. Beerihii weli wax la howlgeliyey mise wax la qorsheynaya in la howlgeliyo?
Wallahi wasaaraddaas wasiir gaar ay leedahay. Wasaaradda beeraha kulleyba waxay ka mid tahay wasaaradaha hadda la rabo in qeybaha hadda la horumariyo. Marka inkastoo weli la gaarsiinin heerkii la rabay, laakiin waxaan filayaa inuu qorshe iyo maaragtay barnaamijna wasaaradda iyo wasiirkeedaba ay ka gaari doonaan. Annaga waxyaabahan khuseeya waxaa ugu weyn xoolahan Soomaaliya caafimaadkooda in laga warhayo, suuqgeyn dibadda ah oo fiican inaan u sameyno.
Aada iyo aad.
Hadda xiriiro fara badan wadamada, gaar ahaan Khaliijka ayaan la sameynay, gaar ahaan Sacuudiga iyo Cumaan oo ah maaragtay wadamada hadda Soomaaliya ee maaragtay xoolahooda aada looga dhoofiyo. Dhawaanna waxaan rajeyn doonaa inaan booqasho ku tago si loo horumariyo. Ta kale, annaga Soomaaliya waxyaabaha aada noo khuseeya waxaa ka mid ah arrinta dhirta oo kale. Dhirta waxaa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan xoolahan xiriir laleh, ugaartana xiriir laleh. Xaalufin badan ayaa lagu wadaa.
Si fiican.
Wasaaraddu waxay bilowday mashruuc looga hortegayo, iyadoo qaraarkii UN-kana uu jiro, mashruuc looga hortegayo xaalufintaas dhirta. Waxaan bilownay alternative energy, hadda magaalada Xamar ayaan ka bilownay, oo ah in dadkii ka shaqaysan jiray dhuxusha ama dadkii isticmaalaya dhuxusha inaan u bilowno, aan siino qalabkii cuntada lagu karsanayo, mishinkii iyo gaaskii oo lacag la-aan ah. Marka hadda meel bilow ayuu marayaa, laakiin marka dambe waxaan rajaynaynaa waddanka intiisa oo dhan inaan ku fulino si xaalufinta iyo dhuxushana looga hortago dhoofinteeda.
Inaad ku faafisaan. Waa tahay. Tan xaalufinta iyo markaan aan usoo laabto tii xoolaha, xoolaheena si aadah loo dhoofin jiray. Dhoofintii marka hadda ma is leedahay way yaraatay mise waa ay korodhay?
Wallaahi marka la fiiriyo horumar la-aanta ka jirtay dhinaca caafimaadka xoolaha ama dhibaatooyinka dagaalka ka jiray, shir hadda ayaan dhow waxaan tegay oo lagu qabanayo Bruxelles, maarata magaalada Brussels ee dalka Belgiumka. Marka waxaad u malaysaa in ammaan badan nooga imaanaysa, sababtaa ganacsatadii Soomaaliya dhinaca private sectorka dadaal badan bay muujiyeen. Nambarka xoolaha hadda la dhoofiyana aad ayuu uga sarreeyaa nambaradii hore loo dhoofin jiray, laakiin haddana waxaan rabnaa in aada loo horumariyo oo la gaarsiiyo. Maarata tira ahaan waan fiicannahay, laakiin tayadii xoolaha keligooda maaha. Waxaan rabnaa in la subiyo iyagoo noolba hadda aada loo dhoofiya, iyagoo maaragtay kawaana in wadanka laga abuuro, warshadihii maaragtay xoolaha maaragtay la sameeyo. Markaas waxaa imaan karta maqaarkii inuu noo haro, in lafihii ay noo haraan, in dhiiggii uu noo haro, waxyaabo ganacsi fara badan. Marka horumarkaas oo dhan ganacsatadeenii meel fiican bay gaarsiiyeen. Dowladdana hadda waxaa ka go-an, iyadoo kaashanaysa Bangiga Adduunka, Bangiga Islaamka, bangiyadii adduunka ka jiray, midka Afrikaanka iyo dowladaha aan saaxiibka la nahay, waxay diyaar u yihiin Soomaaliya inay lafdhawr u tahay xoolaha. Xoolahana waxaa diyaar loo leeyahay iyo waxyaabaha la xiriiraba in maaragtay maxaa la yihahdaa horumar fiican laga gaarsiiyo.
Waa tahay. Sida aad ka dhawaajisayba, shir caalamiya ayaa lagu qabtay Biljamka oo aad adiguba ka qayb gashay, islamarkaana looga hadlayay ciribtirka cudurrada xoolaha oo kale.
Shirkaasi maxaa isna isku soo qaadeen, maxaa iska soo baxay?
Shirkaas dhowaan bil ka hor ayuu ahaa, waxaana laga soo qaban qaabiyey European Unionka iyo FAO, hay'adda maaragtay cuntada adduunka, iyo hay'adda caafimaadka xoolaha ee adduunka. Waxaa looga hadlayna waxaa waye cudurro qaarkood oo jira sidii loo ciribtiri lahaa. Marka annagana waxaan ka nahay qayb. Soomaaliya waa waxa weeye waxaa ku nool 53 milyan oo maaragtay xoolaha oo ari, lo, geel isugu jira. Marka waxaan ka mid nahay wadamada ay aad xoolaha ama dhoofintiisa ha noqoto ama dhaqan ku dhaqankeedaba aad u nahay. Marka qayb weyn ayaan ka nahay. Marka runtiina wax badan ayaan kasoo faa'iidnay oo dhinaca daaweynta xoolaha iyo cudurradaasna sidii loo ciribtiri lahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay horumar fiican laga sameyn doono mustaqbalka dhow haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad. Gabagabadii aan kugu soo celiyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa waa wasaarad aada u weyn. Sida aad sheegtayba dhuxusha iyo muxuu ahaayeen geedihii tirada badnaayo waddanka ka bixi jiray inta badan waa ay baaba'een. Maxaa loogu talagalay iyadana lagu joojinayo oo inta aad sheegtay hadda waxaan isleeyahay dadka la siiyey waxyaabahan cuntada ay ku karsadaan waa magaalooyinka oo keliya. Dhirtiina weli way socotaa guristeedii. Marka wax qorshe aad ugu tala gasheen ka dowlad ahaan?
Mashruucan waa mashruuc bilow ah, laakiin waa mashruuc ballaaran oo aan rabno ma ahan keliya kuwa ka ganacsada, kuwa soo jara xataa in loo sameeyo nolol. Markiisa hore qofkaas wuxuu ka yimid ama ha noqdo maaragtay beeraley ama wuxuu ka yimid xoololey. Maanaa qofkii in nolol loo sameeyo. Dowladda Ingiriiskana markaan hadda shirkii hadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda environmentiga iyo wasaaradda aan la yeelanay internationalka maaragtay kaalmada adduunka ka shaqeysa Ingiriiska waan kala hadalnay. Hay'ado kaloo badan oo waa ka mid tahay FAO waan kala hadalnay. Waxaan wadnaa barnaamij ah in dhulkii la xalufiyana dib loo dhireeyo, in dadkana lagu wacyigeliyo dhibaatada ay keenayso dhirtan marka la xaalufiyo, leanna roobkii baa yaraanaya, kuleelkiyaa sii badnaanaya, xoolaheenni iyo ugaadheenni meelay ku noolaadaan ma helayaan. Marka dhirta waxay runtii qayb ka tahay horumarka adduunka. Shirkan halkan aan ka qayb galnay inkastoo uu ahaa ka hortagga ka ganacsiga ugaarta, laakiin haddana wuxuu bees u yahay dhirta.
Aad iyo aad, aad iyo
Maaragtay marka leanna ugaarta waxay ku nool meel dhir. Marka shacbiga Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan wacyigelin fiican uga sameyno. Haddaba waan bilownay, insha Allah marka dambena waxaan rajaynaynaa in meesha hadda ay taagan tahay xukuumadda waxaa ka go-an inay aada ugu dadaasho shacbigeeda sidii ay xoolaha Soomaaliyeed loo dhoofin lahaa, dhirtiina maaragtay loo xakameyn lahaa xaalufinteeda, isla markaasna xoolihii loogu sameyn lahaa daaqii qaranka dhulka uu lahaan jiray, meelihii sarooyinka loo sameyn jiray iyo waraabkii iyo warooyinkii inta dhaba. Marka barnaamijyadaasna meel fiican ay noo maraayaan, dhowaanna waxaan rajeynaynaa natiijo fiican inay kasoo.
aad. Waa tahay wasiir, wasaarado aada u fara badan ayaad soo qabatay oo aan meeshan kusoo koobi karin. Waxaa tahay nin khabiir u ah dowladda Soomaaliyeed, qof maaragtay markii aad waxaan experiencegaaga aada u bato uu gaaro intaasoo xukuumadeed kasoo shaqaysana, waxa waaye wax kordhintaada way sii badanaysaa. Wasaaraddan xanaanada iyo xoolaha, dhirta iyo daaqa, ma isleedahay wax badan ayaad ka haysaa oo waad ku kordhin kartaa
Wallahi horta qof keligiis wax ma qaban karo, laakiin waxaan aaminsanahay xukuumadda aan ku jiro oo hadda aan xubin ka ahay iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo dowladdoo dhan waxaa ka go-an Soomaaliya in ay la gaarsiiyo heerkii hore mid ka fiican ee joogi jirtay, gaar ahaan inaan laga hadlin cunta dibadda laga keenay iyo kaalmaa lasii abaaraa dhacday, dadka meelay wax soo saarkii la kordhiyo.
mustaqbalka haddii Ilaahay yiraahdo? Wax soo saarkooda ay soo saartaan waad
Marka maadaama wasaaraddeena ay lafdhabar u tahay dhaqaalaha waddanka iyo soo kordhinteeda, aniga iyo shaqaalaha wasaaradda intii la shaqeysa iyo agaasimiyaasha iyo xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, waxaa naga go-an sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha. Haddana waxaan bilownay shir hadda isbuucan ka furmaya jira Bangiga Adduunka uu hogaaminayo iyo hay'adda FAO oo magaalada Xamar uu nooga furmaayo, kaasoo la bilaabi doono wadatashi guud oo ah istaraatiijiyad laga bilaabo maanta ilaa 2030 in la gaarsiiyo xoolaha Soomaaliya baahidooda dhan la qaxabtiyo.
Aad iyo aad,
Muddo 2 bilood ayuu socon doonaa barnaamijkaas. Bangiga Adduunka ayaa naga kaalmeyn doona. Istaraatiijiyadaas markay noo dhammaatana waxaan rajaynaynaa in horumarkii xoolaha Soomaaliya iyo dhirtii iyo daaqa Soomaaliya meeshii la rabay iyo dariiqii iyo tubtii loo baahnaa inay ku istaagi doonaan insha Allah.
aad iyo aad. Wasiir, aadan kaaga mahad celinayaa. Magaaladan London ee aad timid, dalkan Ingiriiska, waxaa jooga jaaliyad qurba joog ah ee aada u fara badan. Adiguna kulamo badan ayaad la qaadatay maalmihii aad joogtay laftirkeeda. Ma waqtigaaga waan la socday oo waqti fiican maadan haysan adiga laftirkaaga. Kulamadii aad la qaadatay iyagana maxaa la dhahayay, Maxaad kala dhex baxday?
Runtii inkastoo waktiga aan hadda ku jiro iyo shaqada ii taasha ay aada u badnayd, halkan intaan joogay shirar iyo waxaas aan ku jiray aan u joogay, fursad weyn uma helin mana haysanin inaan maaragtay jaaliyadda oo dhan aan la kulmo, laakiin qaybaheeda kala duwan dad fara badan oo aan kala kulmay muddadii yarta oo aan joogay 3da maalmood ahayd.
Si fiican. Qaybihii aad la kulantay, ha.
Shacbiga Soomaaliyeed runtii dowladda ayuu u baahan yahay, waxayna ii muujinayeen inay dowladdooda garab taagan yihiin, inay rabaan inay waddankan Soomaaliya ay qayb walbaba ama dhinac maarata ka qayb qaadashada dhismihiisa ha noqoto, dib u soo celintiisa sharaftiisa ha noqoto, ama maaragtay wadajirka dowladda isgarab istaageeda, la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah, dhinac kasta inay jaaliyadda Soomaaliyeed halkan jooga boqolkiiba aan iraahdo 80 ama 90 intii aan ka arkay fikirkooda aad u fiicnaa, dowladdoodana aad ay u garab taageen. Anna warbixin waxaan ka siiyey barnaamijka dowladda ee dhow iyo midka dheer ay ka damacsan tahay qeybaha kala duwan, gaar ahaan hay'adahan wax soo saarka ah ee dhaqaalayaasha kaba. Marka waxaa iga muuqatay yadidiilo iyo hami weyn ay dowladdooda u qabaan, annagana ballanqaadkaas inaan u fadhino ayaan nalaga fadhiyaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nala garab galo howshaas sidaan u fulin lahay.
Aad iyo aad waxaan kugu soo gabagabeynayaa 14-kii Oktoobar waad la socotaa, xusuus weyn ayay shacabka Soomaaliyeed ku reebtay. Xasuuq aada xasuuqkii ugu weynaa ayaa Soomaaliya ka dhacay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ay ka qayb galeen maaragtay baroordiiqdoodii. Ka wasiir ahaan maxaad ka diraysaa halkan?
Wallaahi waa arrin aada iyo martay tiraayo u leh maalintaas runtii xasuusteeda. Shacbiga Soomaaliyeedna waxay muujiyeen meel kastoo adduunka ay ka joogaan inay kasoo horjeedaan ragga nabaddiidka ah oo waddanka horumarkiisa iyo noloshiisa iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed maalin walba ku leynaya dariiqyada iyo noloshooda, iskuulaadkii iyo masaajidadii iyo meel walba ku qarxinaya. Marka waa maalin xasuus leh. Maalintaasna waxaan u malaynayaa inay tahay maalintii ugu dambeysay ee awoodda nimanka nabaddiidda ah ee lagula dagaalamayo. Shacbigana wuxuu muujiyey inuu kasoo horjeedo, annagana runtii waa xasuusanaynaa maalintaas, laakiin inaan murugo keliya ku xasuusano mahane, waxaan ballan qaadaynaa waan rajaynaynaa in ay farxad iyo maaragtay iyo waddankii la horumariyo iyo nabadgelyada meel fiican laga gaaro, dhaqaalihii waddanka la horumariyo, meel inaan fiican ay xukuumadda gaarsiin doonto haddii Ilaahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaad la socoteen barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Mudane, aad ayaan kaaga mahad celinayaa inta aad maaragtay naga aqbashay maanta inaad halkan noogu timaado, waana Ilaahayna kula garab galo insha Allah shaqada aad u hayso shacabka Soomaaliyeed.
Aad ayaad u mahadsan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa. Waxaa idiin tabinayay anigoo ah Yuusuf Garabey.